Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa Isniintii toddobaadkan qalinka ku duugay xeer ka qayb noqonaya cunaqabataynta uu dalkiisu ku soo rogay dalalka reer galbeedka oo iyagu mar horeba cunaqabatayn ku soo rogay waddanka Ruushka. Waxaana xeerkani uu dhigayaa in shirkadaha Ruushku la wareegi karaan isla markaana qaadan karaan diyaaradaha reer galbeedka laga soo kiraystay ee dalkaasi ku sugan, iyadoo xeerkan uu xalaalaynayo boqolaal diyaaradood oo ah kuwa isugu jira rakaabka iyo xamuulka, isla markaana badankoodu ah noocyadii ugu dambeeyey ee ay farsameeyaan warshadaha dalalkii iska lahaa. Shirkadaha Ruushka ee horey gacanta ugu hayn jiray hantidan laga leeyahay Yurub iyo Ameerika ayaa la siinayaa liisanno iyo waraaqo caddaynaya inay iyagu iska leeyihiin gaadiidkan, isla mar ahaantaana ay ka wareegtay dadkii horay u lahaa. Tiro ka badan 300 oo diyaaradood oo Ruushka kiro ku ahaa ayaa hadda noqonaya kuwo uu isagu iska leeyahay oo aan cid dambe kaga daba hadli karin. Hindisa sharciyaadkan ayaa dhigaya in shirkadaha Ruushku ay la wareegaan diyaaradahan, islamarkaana ay ugu kala gooshi karaan gobollada dalkaasi, maadaama uu Ruushku yahay dalka ugu weyn adduunka oo dad badani ay ku kala safraan dhanka cirka. Dowladihii iyo shirkadihii lahaa diyaaradaha Ruushku la wareegay ayaa la sheegayaa in ay aad uga xumaadeen amarkan ka soo baxay Putin, iyadoo ay adag tahay in ay dib u helaan diyaaradahoodii, maadaama dawladdii u dhexaysay iyaga iyo shirkadaha ay oggolaatay in loo celin karin. Waxaana ay tani qayb ka noqonaysaa dagaalka qabow ee ay hadda tooska isugu beegsanayaan Ruushka iyo dalalka reer galbeedku, kadib dagaalkii ay Mosko ku qaaday dalka la jaarka ee Yukreyn dhammaadka bishiina dhaaftay ee Februari. Waxaana horay Ruushka loogu sameeyey ficilo kuwan la mid a oo lagu wiiqayo awooddiisa dhaqaale si uu la kulmo duufaan maaliyadeed oo gaadhsiisa inuu ku laabto sidii uu ahaa horraantii 90-meeyadii qarnigii hore, markii ay burburtay dawladdii awoodda weyneed ee Midowgii Sofiyeti, isla markaana uu istaagay dagaalkii qabooba ee u dhexeeyey labadii quwadood ee muddada badan ku wada loolamayey awoodda caalamka. Dad badan ayaa qaba in cunaqabataynaha labada dhan ay isku soo rogeen ay saamayn karto caalamka intiisa kale, taas oo ka dhigan in dunidu wajahayso dhibaato kale oo caalamiya, xilli la sii dareemayo raadkii tabnaa ee uu ka tegey xanuunka COVID-19 oo jug culus gaadhsiiyey hannaankii dhaqaale ee caalamka oo idil.